Nolosha usoo diyaargarow. Waa ku ogahay nolosha uma diyaarsanid. Waxaad laakiin u maleysaa inaad nolosha u diyaarsan tahay. Waxaad u maleysaa inaad cagahaaga ku taagan tahay, laakiin cagahaaga kuma taagnid. Gabar cagaheeda ku taagan waa gabar waqtigeeda aana maalaayacni ku bixinin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waa Nasro idil. Welcome to my YouTube channel. Idiina wada muuqaal kale cusub. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago laba shay oo haddii aada laasinto aada noqon doontid qofka adiga aada rabto. Waa ku ogahay weli ma tihid qofkii adiga aad rabtay. Waxaa laga yaabaa inaad shaqo haysato, waxaa laga yaabaa inaad jaamacad kasoo baxday, laakiin weli ma tihid qofkii aad rabtay. Weli waxbaa taboysaa. Waxaas wax kale ma ahan, naf dhimatay oo empty ah ama naf battery low ah ayaa kugu jirto. Taas marka maxaa uga hortegi kartaa? Waxaa uga hortegi kartaa naftaada maalin walbo inaad charger garayso. Taleefanka adiga aada leedahay chargerka intuu ka dhammaano waa xasuusataa. Way yar tahay ama ma dhacdo taleefankeyga inuu batriga ka dhaco ya, laakiin nafteyda inay battery low noqdo, mararka qaar empty battery ayadoo ay socoto waa u ogolaadaa. Maxay tahay sababtaas? Ma isweydiis intaa meel fadhiisatay maskaxdaada reflection ma sameyso tirorta maxaa aniga iga qaldan? Waxa kaa qaldan wax kale ma ahan, wuxuu Ilaahay adduunka kuu keenay subxaana watacaala ayaad ilowday. Maxaa yeele Ilahi subxana watacaala wuxuu yiri aayad Quraan, wuxuu ku yiri: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa illaa liyacbuduun." Ilaahay adduunku muxuu kuu keenay? Cibaado. Cibaadada marka haddiiba markii aad soo kacdo subaxii oo salaadaada gebgebgebgebka ugu fiicana, waxaa laga yaaba inuu salaada gebgeb ku dukado ama soo shaqo carara ama soo iskuul carara ama danihiisa qaaska ah. Qaarna waxaaba laga yaaba inayba dukanay salaad subax ka tagto ayagoo hurdaayo. Taas meel ii dhig, waa waajibkii. Maxaa kaloo marka nafta lagu charger gareeyaa? Naftaada sidee ku noqon kartaa naf awood leh? Naftaada waxay ku noqon kartaa naf awood leh inaad subaxii soo kacdo, inaad waxaa ku dhahay Qur-aankaaga akhrisato, Suuratulbaqara aad ka bilowdo. Intaana salaad subax ka hor la gaarin waa inaad soo kacdaa oo naftaada charger garaysaa, adkaartaa akhrisataa. Ya marka intaad subaxii soo kacday oo aad waxaa ku dhahay Qur-aanka Suuratulbaqara aad akhrisay, intii aad ka awoodda aad akhrisato oo adkaartaada akhrisatay oo salaad subaxdaad dukatay, maxaa samaysay? Naftaadii aad charger garaysay. Naftaada markaa charger garayso, maxay nafti kuu qabanee? Nafti wixii aad u baahneed oo dhanay kuu qabanee, ilaa naf full of charger waay. Okay, nafteeda hay soo bax, trainingaa rabaa, trainingkii ku geyne. Gurigaa nadiifsana, gurigaa nadiifsane. Shaqadiyaa nafta soo bax, shaqada igeey, shaqadii ku geyne. Waxaasoo dhan marka maxaa kuu sameynaayo? Naftiyaa charger garaysay. Laakiin markii nafti ay empty tahay, maxay qaban kartaa? Waxba ma qaban karto. Ama low battery ay tahay, waxaa laga yaabaa yaa Alla yaa nafta inaad shaqada ku tagtid. Waa aragtaa meeshaan socda, fiiri, baraf zaa'ida banaanka dhacaayo. Barafkaas naf charger garaysan basa awoodo inay banaanka u baxdo, laakiin naf dhimatay oo batarigii waxaan ku dhaho ka dhammaaday oo aanan waxaan ku dhaha cibaadeysanaynin, oo aan adkaar akhrisanaynin, oo aan Ilaahay ku xirnayn, oo maanta 12-ka wixii adduunka loo keenay maana wax kale ku mashquulsan, barafkaas iyo waxaan ku dhahay howlahaas ma qaban karto. Ilaa naftaa naf waxaan ku dhahay la iloobo waaye. Marka maanta waxaan rabaa inaan kugu dhiirigeliyo, noqo qof naftiisa charger gareeyo. Waa Ilaahay subxaana watacaala anaga awood wuxuuna siiyey nafteena inaan charger gareyno. Taleefonka markaan soo gadanay, awoodda anagaa le, taleefonka isma charger garey karo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala bili aadanaan nahay, wuuna karaameeyey. Awooddu Ilaahayna siiyey waa inaan si saxa u isticmaalnaa. Marka awooddu Ilaahayna siiyey subxaana watacaala si saxaan u isticmaalno oo aan nafteena charger gareyno, waxaa noo hagaagaa nolosheena iyo maalinteena dhanaa noo hagaagayso. Ya shaqadaadiyaa tegey, howlahaaga kuu qaaska ah, danahaagii hadday mid guud iyo mid gaar ahaaneedba waa qabsanaysaa. Cibaadada markaan ku leeyahay, yani shaqada waa form of cibaada, waayo shaqada lacagta aad soo shaqaysato sadaqaa ka baxsanaysaa. Ya naftaada marka charger garey si aad u noqoto qof dhinac kasta awood ka leh, Dhinac walbo ka toosan. Please and please, videogan sii share gareey. Dad badanoo waxaa jiro naf empty ah ama low battery la wareegayo. Marka adkaarta, Qur-aanka, waxaan ku dhahay, iyo salaadahaagaysan kaa tegin. Meel walbaad joogtiin, insha Allah waxaan idin leeyahay dadaal, naftiyaan la iloobin. Nafta waxay u baahan tahay in la charge gareeyo. Muuqaalkana sii share gareey soo dad badan u gaara. Asalaamu calaykum.